Dadka jilbaha xanuunaya ee haysta arthritis ee idhaahaa markaan korayo jilbaha ay xanuuna, waxaan ku siinayaa xal. Isu ducee. Xal number one waxa weeyaa markaad koraysid jaranjarada inaad kuwan keliya isticmaashid, kuwan, ma garatay? Cagta waa inaad kor u qaadisaas, ma fahantay? Yani saa ha sameynin, sidaa. Culayskana waxaad saaraysaana intan, ma garatay? Intan baad culayska saaraysaa, ma fahantay? Ya, inta baad culayska saaraysaa. So markaad koraysid, baabacda dhan ku ballaadhay, culayskaaga saar, cagahaaga dareen. Dabadu waa inay shaqeyso, muruqan waa inuu shaqeeyo sida jilbuhu u nasto. Cagtani waa inay shaqeyso sida kani u nasto. Yacni jilbahan waxay u dhexeysaa cagta iyo misigta. Muruqyadan Ilaahay ku siiya isticmaal, awood bay leeyihiin. Cagtan Ilaahay ku siiya isticmaal, awood bay leedahay. So markaad koraysid, dabada dab u celi meel, dabada saha u korin, ma garatay? Sidaa u kor. Ya, haddaad meel qabsan kartid qabso, no problem, leanna marmar misigta, muruqyada misigtu aad bay u adag yihiin, muruqyada boodyaha aad bay u adag yihiin. Isku dhili ma isku dhili tirnaa, laakiin waad baran kartaa. Muruqa markaad active ka dhigtid, cagta active ka dhigtid, laftu way shaqeynaysaa, jilbuhuna way nasanayaan, xanuun iyo pressure ma dareemaysid. Dadka qaba arthritis, lafihii baa isgalay. That's why waa inaad muruqayada iyo cagta aad ka shaqaysiisid. Markaad koraysidna, dabada dib u celi, kor, ma garatay? Dabada kugu celi, kor. Waana jimicsi fiican, ma fahantay? Yani saa ha u korin. Ya, cagtaada dareen iyo misigta dareen. Taa waa inaad samaysid. Part two waxa weeyaan sidee uga deg.